Ururka haweenka ee Somaliland ee loo soo gaabiyo NOW ayaa si weyn u taageeray safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu ku tagay dalka Geni. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Markan midowgi diray baanu doogsanayay, Allow hayga duumin doga iyo nimcada kan dhaliyey baan gaawaha cushaye, gudkaygii ma sudhay calanka gobta.
Waa boqolaal ka mid a haweenka ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimada geyiga Somaliland, oo xil hore Osaaka isugu soo baxay kulan gaar oo ay ku taageerayaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaaran ee hogaaminaya socdaalka shaqo labaka saddexdii isha laga soo gudbay ku jooga magaalada caasimada Conakry ee dalka Guinea ee galbeedka Afrika, kadib markii martiqaad rasmi ay wafdigu ka heleen madaxda ugu sarreysa dalka Guinea. Qabanqaabada guud iyo sidoo kale yegleelida kulanka Osaaka u reebana mas-uuliyiintii sidoo kale madaxda ugu sarreysa ururweynaha haweenka qaranka NOW oo horkacaysa gudoomiyaha ururkaasi Maruu Xaliime Xaaji Cabdi ayay si weyn haweenku iskula heleen jiibtii jaan, iyagoo ku labisan astaanta calanka Somaliland kuna dhawaaqayay ereyo kala duwan oo ay ku taageersayiin wafdiga madaxweynaha. Maruu Xaliime Xaaji Cabdi, gudoomiyaha guud ee ururka haweenka qaranka ee Somaliland ee NOW, iyo xubno kale oo ka mid ah isla ururkaasi ayaa warfidiyeen kala hadlay.
Aniga oo ku hadlaya afka haweenweynaha Somaliland, waxaan aada iyo aada halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan ku hambalyeynayo oonu ku berber taaganahay iyo ictiraaf raadinta Somaliland. Gini waxaan leenahay waa dad inaga waa dad Afrika, laakiin inooga soo baxay wadamada Afrika oo dhan inooga soo baxay. Aad baan iyagana u hambalyeynaynaa si miqaamka sare usoo dhaweyn madaxweynaha. Mudane madaxweyne, aad baan kuu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay garbahaagii baanu nahay, habeen iyo maalin waanu ku garab joognaa. Ictiraaf raadinta Somaliland aad raadinayso aad baan kugu berber taaganahay. Waxaan insha Allah bismillahi kariim aan rajaynaynaa inta aad madaxda aad joogto, madaxweynaha Somaliland aad tahay, waqti kastaba ha noqotay, in ictiraafka Somaliland uu iman doono insha Allah, dadaalka aad ugu jirto iyo karti aad ugu jirto.
Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa dhammaantayo madaxweynahayaga qaranka tallaabada geesinimada leh ee uu qaaday iyo horumarinka Somaliland ee uu hore ugu marinayo dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaanu leenahay madaxweyne, ku guulayso oo geedi socodkaaga Ilaahay hore ha kuugu wado, Ilaahay idamkiisa. Waxaanu kula garab taagannahay midnimo, horumar, hiil ayaanu kula garab taagannahay.
Waxaan leeyahay madaxweyne, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay idamkiisa cadowgeenna Allaha jabiyo, cadowgeenna Allaha jabiyo.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.